Waxaan leeyahay Gadabuursi baan si toosa horta ula hadlaya. Gadabuursi waxaa jirta xukuumadda waxaa inagu matelaa reerka la idhaahdo Reer Nuur oo reer Tolo ah. Qadiyadda markay jirtay dee way ka midaysnaayeen oo dadkay kala mid ahaayeenoo reer kale oo Gadabuursi ka midii maanta hadduu joogi lahaa, dee wuxuu odhan lahaa annaga la noo jeeda, wayna ixtiraameen. Bal iskaba dhaafe suldaankii Reer Nuur amba suldaanka guud baan idhaahdee, waxa weeyaan wuxuu noqday Suldaan Maxamed, suldaamada ugu adag ee dhalinyarta maanta waxa weeyaan lala hadlayo ay dhegaysanayeen. Meel adag buu ka istaagay, way nagu ixtiraameen. Sidoo kale waxaa dhacday hawsha ixtiraafka yimid. Ixtiraafka markuu yimid sidoo kale wayna ixtiraameen, degmadoodii iyo dhulka iyagu dee joogeen bay ka waxeeyeen. Dhulkii Gadabuursidu jooga waa ixtiraameen. Macnaha Gadabuursi reer maanta ka karaamo badan amba ka sharaf badan oo dowladdaa joogi lahaanu ma garanayo. Sababtuna waxay tahay cid kasta ay maanta waxay soo horreysiin lahayd buugga hala qabto, hala waxeeyo, san hala yidhaahdo, kala jebin maxay bay ka shaqayn lahayd. War way ku mahadsan yihiin. Innagana waxaa lanaga rabaa dhammaanteen Gadabuursi, warsaa walaalihiin ay noo sharfeen inaynu u sharafno xukuumadda iyo dowladda maanta jirta, iyaga inagu matala, inaan iyaga dhegaysano, iyaguna waxa weeyaan dee ay ummadda la macaamalaan oo waxa weeye ay ummadda horkacaan oo ummadda waxa weeyaan hadda kadib amarka iyagu bixiyaan, Gadabuursiga kalena amarka ka qaataan. Nimankaa la ixtiraamo, waa tol jira weeyaan. Nimankaas wayna ixtiraameen, buuggii bay nagu ixtiraameen, tolkood la dareen bay ahaayeen. Laakiin wixii ka baxsan dee hadda kadib inay nagu ixtiraamaan waa qalad. Ana waxaan leeyahay 100%. War way kareen Boorama inay halkaa intay waxa weeyaan calama soo xidhaan, dhimasho hadday noqoto cid kaga badnayd ma jirto, ma jirin. Macnaha waxa weeyaan nimankaasi waa niman Samaroona oo Gadabuursi oo goba, nimankaana hala ixtiraamo. Hadda wixii ka dambeeyana de qofkii inii wax samaynaya anigoo ree hebelaa sameeyey ha iska dhaha, iyona dad dambe kusoo gaban wayna u dhacaysaa hadda kadib. Waayo haddii lagu dhahdo meheraddanaa la dhacay lama garanayo, hawshan kalaa dhacday lama garanayo, wadhafgaankiis baad jeeda, cid kasta oo wax samaysay dee cid bay tahay. Marka inay inagu dhibaatadii dib hadda kadib dadku waa inay meelu socdaan, xaga laaliya xagana soconna la garan waayo. Cadaalad darra way jiri kartaa, cabasha way jiri kartaa, waxbaynu ka hadli karnaa, laakiin in macnaha la dhahdo kursigan waan kala jebinaya, maxaad u kala jebinaysaa haddii la idhahdana dee ku kalaan keenaya inay tiraahdo minay, haddaad tirahdo maya kana keeni maayo kana waan jebin, dee wax suurtagala maaha. Waxa weeyaan dee Somaliland iyo wixii cabashaan ka qabnana iyo tabasho ka qabnana waa halkeedii taas, iyo ubadkeennii iyo dhaawaceennii iyo dhiiggeenii iyadoo halkii buu yaallaa, dee waana laga sameeyey. Laakiin wixii ka badbadisa maanta laga bilaabo waxaan anagu leeyahay hawshaasi sinaba loo dulqaadan maayo.